Saraakiil uu hogaaminayo Taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa goor sii horeysa waxay gaareen deegaano aan ka fogeen saldhigga Gumays oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka mid ah ciidamada Humata. Taliya Mahad Cambaashe ayaa la kulmay odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, isla markaana uu kala hadlay arrinta ku aadan dagaalada u dhexeeya ciidamada Huwanta, ciidanka Somaliland iyo ciidanka difaaca shacabka deegaanadaasi oo howlgallo culus ka wada deegaano ka mid ah gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe ayaa xusay in ciidamada Huwanta si toosa halkaasi looga saarayo, waxaana uu sheegay in ciidamada Huwanta lasoo gabagabeynayo iyada oo ay soconayaan tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka Huwanta. Waxaana taliyaha iyo isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ee ku sugnaa deegaan aan ka fogeyn taliska Gumays ay ka wada hadleen arrinta ku aadan sidii deegaanadaasi looga saari lahaa ciidamada Huwanta oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Ciidamadii ugu badnaa ayuu sheegay taliya Mahad Cambaashe in xukuumadda Somaliland ay u diyaarisay dagaalka adag ee Huwanta lagula jiro iyo tallaabooyinka culus ee deegaanadaasi ka bilaabanaya. Saraakiishan ayaa xusay inay kasoo jeedaan gobolka Sool, waxaana ay sheegeen inay qeyb ka noqonayaan gulufka dagaal ee ciidamada Huwanta looga saarayo gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya ayuu sheegay taliya Mahad Cambaashe in xilligan ay si weyn uga qayb qaadanayaan gulufka dagaal ee ciidanka Huwanta ka dhana iyo tallaabooyinka militari ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka gobolka Sool ayuu taliyuhu sheegay in uu u duurxulayay isla markaana uu kala hadlayay ciidamada sidii loogu turi lahaa dadka deegaanadaasi ku dhaqan oo iyagu ay la soo dariistay xaalado kala duwan oo dhanka nolosha. Dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa la daaladhacaya duruufo kala duwan kadib markii ciidamo ka mid ah Huwanta deegaanadaasi ay tageen, islamarkaana ay si weyn uga cabanayaan ciidanka Huwanta oo dhibaatooyin aan la soo koobi karin u geysanaya shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahanti ayaa xusay garaadadii looga baahnaa in ay si weyn uga hadlaan arrinta ku aadan dhibaatada shacabka ayaa waxay u weecdeen dhankaas iyo arrimaha siyaasadda iyo in guud ahaanba shacabka si weyn halkaasi loogu dhibaateeyo. Muddooyinkii u dambeeyey ayay howlahani ka soconayeen qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaana xusay in lasii laba jibaarayo howlaha kala duwan ee lagu ilaalinayo nabadgelyada shacabka iyo guud ahaanba deegaanadaasi oo Huwanta muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo dhuumaaleysanayeen. Go-aanka culus ee kasoo yaray taliya Mahad Cambaashe ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey culaysyo kala duwan ay dareemayeen ciidamada Huwanta, taasi oo muujinaysa in ciidankii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ku sugan howlgallo culus ay ka bilaabayaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in xukuumadda ay u soo xilsaartay arrinta gobolka Sool iyo sidii uula xaajoo lahaa isimada dhaqanka beesha Dhulbahante oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey si weyn u dhibsaday ciidanka Huwanta ee deegaanadaasi kusoo habsaday. Taliyaha waxa uu sheegay deegaan ahaan inuu kasoo jeedo gobolka Sool, isla markaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo deganaanshaha guud ee gobolkaasi iyo in laga dulqaado ciidamada Huwanta oo muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin xoogan ku hayay dadka deegaanadaasi ku dhaqnaa. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa hoosta ka xariiqay in guud ahaanba ciidanka Huwanta lasoo gabagabeeyo, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ugu deeqayaan xukuumadda wiilal dhalinyaraha kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, isla markaana qayb ka noqonaya ciribtirka iyo la dagaalanka Huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaysa. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sidoo kale sheegay markii xukuumaddu ciidamadeedu ay kasoo baxeen magaalada Laascaanood intii u dhexaysay ilaa iyo hadda ay dhibaatooyin xooggan ay dareemayaan shacabka, iyada oo ay usoo dhacayaan fariimo kala duwan kuwaasi oo loogu sheegayo in shacabku dhibaatooyinka ay dareemayaan uu sii laba jibaarmayo. Dadka waxgalka ayaa lagu beegsanaya gudaha magaaladaasi, taasi oo muujinaysa in Huwanta markan si weyn halkaasi ay ugu beegsanayaan xubnaha kala duwan ee u dhashay beesha Dhulbahante. Hase yeeshee saraakiisha ciidankan ayaa xusay in tallaabooyinkaasi ay ka hortagayaan isla markaana ay soo gabagabeynayaan qorshayaasha kala duwan ee ciidanka Huwanta. Ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askariya isla markaana isugu jira ciidamada qalabka sida, kuwa sida gaarka u tababaran iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka ayaa si toosa halkaasi uga howlgalaya, waxaana tani ay muujinaysaa fashilka xooggan ee Huwanta ay soo degdegaya iyo tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhinaca kala sheegay in la joogo xilligii lasoo gabagabay lahaa ciidamada Huwanta, tallaabooyin waaweyn Ayaana ka soconaya gobolka Sool, kuwaasi oo muujinaya in ciidamadu markan ay sii laba jibaarayaan howlahooda shaqo iyo guud ahaanba sida ay u difaacayaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Go-aanka taliya Mahad Cambaashe iyo isimada dhaqanka qeybtooda ee beesha Dhulbahante ay ku gaareen jidaha gobolka Sool ayaa ah mid soo bandhigaya tacadiyada kala duwan ee shacabka loo geysanayo iyo sida la isaga horkeenayo dadka reer miyiga ee deegaanadaasi ku dhaqan, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga cabanayay dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka loo geysanayo iyo sida halkaasi loogu beegsanayo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Beesha Dhulbahanti ayaa go-aankii ugu dambeeyey gaaraysa, waxaana beeshani ay sheegtay in go-aanadaasi ay yihiin kuwa lagu dhibaateynayo shacabka. Hase yeeshee odayaasha dhaqan ee beeshan ayaa sheegay in taladoodu ay tahay midda ugu dambeysa ee beeshu ay qaadanayso, iyada oo guud ahaanba sidaasi looga hortagayo tallaabooyinka guraacan ee garaadada qeybtood ay geysanayaan. Waxaana odayaashani ay sheegeen in garaadada qeybtood ay diyaar u yihiin in ay kala shaqeeyaan saraakiisha sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta ee ku habsaday deegaanada gobolka Sool. Ciidankan waxay u muuqdaan kuwo si toosa halkaasi uga howlgalaya, waxaana ciidamadu ay si weyn isu ballaarinayaan qeybo ka mid a gobolka Sool. Ciidankan ayaa deegaanadaasi howlgallo kala duwan ka wada, waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen in ay dareemayaan neecawda nabadda iyo harka ay harsanayaan, waxaana ay sheegeen in ay si weyn ugu jiifanayeen bilooyinkii lasoo dhaafay nabadda ay haystaan, taasi oo ay suuro geliyeen wiilasha markaasi u istaagay inay difaacaan deegaanada Somaliland. Hase yeeshee waxay sheegeen in loo baahan yahay guud ahaan deegaanadaasi in laga saaro ciidamada huwanta iyadoo lasoo abjarayo, taasi oo muujinaysa in ciidamada huwanta marka si weyn hal meel looga soo wadeejeysanayo, islamarkaana looga hortagayo tallaabooyinka guraacan ee deegaanadaasi ka soconaya, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba ciidamada huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen, tallaabooyinka soconayana ay yihiin kuwa si weyn banaanka usoo dhigaya qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Taliya Mahad Cambaashe ayaa tibaaxay in dhowaan taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil oo soo gaaray jidaha gobolka Sool, isna uu sheegay in la joogo xilligii lasoo gabagabay lahaa ciidamada huwanta. Waxaana taliyuhu uu tilmaamay in taliya Nuuxtaan Ismaaciil ciidamada uu farta ka saaray hub casriya, gawaari dagaal, isla markaana waxaa dheeri u ah diyaaradaha dagaalka oo xukuumaddu dhowaan ay la soo wareegtay, kuwaasi oo loogu talagalay dagaalka adag ee ciidanka huwanta lala galayo. Qorshayaasha kala duwan ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya iyo tallaabooyinka culus ee ciidanka huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Marka la eego hubka casriga ee xukuumadda soo gaaray islamarkaana lagu wareejiyey ciidamada jiidaha gobolka Sool ku sugan, ayaa waxa uu muujinayaa in markan tallaabo culus xukuumaddu ay qaadayso, qorshayaal waaweyn ayaana jiidaha gobolkaasi si weyn uga soconaya. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.